Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dil toogasho ah si waafaqsan shareecada Islaamka.
Anigu waxaan codsanayaa aan aada u rabi lahaa gabadhaa dad qalatada ee cunugta yartaa qalatay marka la maxkamadaynayo in si life loo maxkamadeeyo, lasoo duubo.
Ugu dambeyntii waxay shacabka banaanbaxaan oo kiiskii Sabriin laga dhiidhiyo oo laisku soo baxo, Puntland waxay go'aansatay in la tooga doono mataqaanaa naagtii arxandarada ahayd ee eedadaheed ee gabadha yar ku dishay Gaalkacyo. Haddii la toogto, halkaas cadaalada ka dhalanayso. Ha laga dhabeeyo warka ah in la toogto magaalada lasoo geliyo. Anaga ma aaminin ilaa aan aragno naagtii tiirka saaran.
Dil toogasho ah ayaa lagu xukumay eedadii arxanka darneyd ee dhowaan gabar ay eeddo u tahay oo 14 jir ah nafta dhaafsi.
Hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Walaal qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod, subscribe saar muuqaalka, la gareey commentigani muuqaalkan, ra'yigaaga arrintii Gaalkacyo ka dhacday wax ka soo dheh. Guys, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo ee gabadhii yareed ee naagtan ay ku dishay ayadoo si xun ma ka sheekey kari kolay sida u dishay. Yacni haddii aan ka sheekeeyo, dad qalbi jilcan ay ugu xiran oo iska ilmey kara, maadaama gabadha intay dilin ka hor 6 bilood ee gubeysay, xitaa xubinteeda taranka ee dab ku qabataa la dhahay. Subxaan Allah, markii meydka la dhaqi rabaa la arkay, waxaa la arkay oo baaritaan la sameeyey gabadha xubinteeda taranka dabaa ku yaal. Naagtaana gubtay. Naagtan waa naag arxan daran. Haddaba waxaa soo baxaya warar marka sheegaya in la go'aamiyey in naagtan dil toogashaa lagu fuliyo, tiirka la geeyo, xanuunka ee dhadhansiisay gabadha yar Saabiriin la dhahayana in ayadana la marsiiyo. Waa sida keliya lagu kala badbaadi karo, naag dambo eeda ahna ay geysan doonin. Naagtan gabadha eeda weyd shaqaale ma ahayn. Wararka ah gabadhan shaqaalaheed been waaye. Gabadhan shaqaale ma ahayn. Gabadhan waa loo keenay, eeday ugu aadaneed, waxaa la leeyahay kuu shaqayso, kori adina guriga ku hay. Laakiin gabadhan shaqo ahaan looma keenin, inay guriga ku noolaataa loo keenay. Ee naagtana shaqaale ka dhigtay. Naagtan waa dilaa. Hore waxay u dishay gabar kale oo Etoobiyaan oo naagtu dhiiggan uguma horeyninba, dhiiggan dhiig baa ka horeeyay. Qofka bini'aadanka mar haddii uu barto inuu dhiig daadiyo, saas loo daadinaa, kan dil, kan dil, kan dil. Wallahi qofka marba haddii uu dhiig daadiyo, qofkaasi faa'iido ma laha. Naagtan marka dhiig cab waaye, hore wax usoo dhadhamisa. Qaabkay u dishana haddii laga sheekeeyo gabadhan, wallahi bilaa qaab arxan daran waaye. Waxaa leeyahay marka waxay dowladdu go'aansatay in naagtan tiirka la geeyo, cadaalad la mariyo, xanuunka ay dareensiisay gabadha maskiinta ahna in la dareensiiyo. Dadka reer Gaalkacyo dhanna way soo daawan doonaa maalinta naagtan la tooganayo. Waa rabnaa, waa doonaynaa, ha laga dhabeeyo. Anaga ma rabno dilaa lagu xukumay. Marar badan aan maqli jirno qofkan hee dil toogasha, Sayid Cali dil lagu xukumay, mana la tulin hadda. Marka dowladdu yay ku ceeboobin kiiskan. Naagtan tiirka hala geeyo, hala dhadhansiiyo gabadha maskiinta waxay dareensiisay. Fiiri, muddo sanada mise 6 bilooda ayay gabadhan gubaysa, ay dilaysa, ay garaacaysa, ay dhibaateynaysa. Gabadhan in ay dhimato waaba u fiicneedba, wallahi waa u fiicneed. Maxaa yeelay hal maraa la dhintaa, laba jeer lama dhinto. Gabadhan waxay ku jirtay gumaysi, dil, garaac, shaqo, guriga lagu shaqayn jiray. Guriga way dhaqi jirtay, way xaaqi jirtay, dharkay dhaqi jirtay, addoonay ahayd. Habeenkiina waa la gubi jiray oo dab baa laga helay duudkeeda. Waa daawa doonaa, duudkeeda laga helay. Aan meeshaan been kuma soo gudbiyey. Gabadhan inay dhimato markada adduunka ay macsalaamayso, adduunka imtixaanka ay ka tagto, waa u fiicneed, zaaid waa u fiicneed. Ila daawada iminka dhacdooyinka qaabkay u dhaceen iyo sir kaloo la helo qaabka gabadha u gumaysan jirtay. Adaa yaabi doonee markaa dhamaystaa qaybta kumatiga muuqaalkan wax ka dhaha bal.
Anigu waxaan codsanayaa aan aada u rabi lahaa gabadhaa dad qalatada ee cunugta yartaa qalatay marka la maxkamadaynayo in si life loo maxkamadeeyo, lasoo duubo oo la weydiiyo su-aalo fara badan oo ay ka mid tahay sabab ilmaha yaree gurigaaga joogay ee miskiinka ee ammaanada kuga ee adiga kula joogay gurigaaga ku noolaa maxaad sidaa arxanka daran ugu dishay, sida qaabka daran ee laga sheekaynayo. Yacni sababtaas in la weydiiyo oo ay ka jawaabto oon jawaabteeda maqalaan aada u rabi lahaa. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryayaa horta islaantaa inaan la helin odayaal qabiil ku difaacayo, qabiil iyo balaayoon inta lagu difaaco aan yacni arrinta si kale loo dhiginay, si saxa in loo maxkamadeeyo, maxkamad inta la geeyo, sharciga Islaamka wuxuu ka qabo islaantaa dembiga ay gashay in lagu maxkamadeeyaan rabi lahaa. Waxaana aada u rabi lahaa bal in la weydiiyo su-aasha ah sababtana, bal wixii ay markaa sheegto dee aan aragno. Inkastoo la sheegaya dembiga inayna keligeed gelinba oo ninkeeda uu kula jiro, oo la sheegaya xataa gabadha yartaa jirdilka loo geystay marka la fiiriyo iyo xubnaheeda qaar nabarada ku yaalay iyo siday ahaayeen In xataa cunugta lagu xadgudbi jiray ama lagu xadgudbay oo nabarada qaar iyo jugaha qaar xadgudub lagu qarinayaba, wallahi waa wax macquula. Midda kale, waxaaba la sheegayaa gabadhan laba gabdhoodoo hore inay dishay oo gurigeeda ka shaqayn jiray, oo dee nafta may dhaafinin, laakiin si xun ay u dishay, oo gabadh yaroo Oromo waxaa la gurigeeda joogi jirtay xataa dhowr bilood ay isbitaal taalay, oo gabadh kaloo guriga iyaduna la joogi jirtay u keensatay inay caawiso, sidaasoo kale iyadana ay ku xadgudubtay, dhibaato u geysatay. Dee qofkan wallahi anigu ma garanayo, malaha qaar ay karsatay oo cuntay xataa waa la heli doonaa baan u malaynaya haddii si fiican loo sii baadhee. Qofkan anu waxaan rabi lahaa marka la maxkamadaynayo bal in la weydiiyo su-aalo fara badan, su-aalaha jawaabahooda si aan u maqalno. Faduul baana hayso, ciil bay nafta nooga bixi rabtaaye, inna loo soo duubaan codsanaya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahay waxaan ka baryayaa dad qabiil dartii ku difaaca iyo odayaal inaan la helin oo meesha ayna soo istaagin. Islaantaas si saxa loo maxkamadeeyo, wixii lagu xukumana lagu fuliyo. Please, waxay Gaalkacyo joogo noo soo duuba islaanta marka la maxkamadaynayo. Anugu waxaan u dhimanayaa islaanta jawaabteeda, sabab gabadha yartaa maxaad saa ugu dishay? Bal su-aasha in la weydiiyaan rabaa.
Hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey, si toosay u cadaabta qoftaa. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno oo sidii Caasho Iliyaas aan si degdega loo toogan gabadhaa. Waxa weeye islaantinimadu sax ma ahan. Saaka markii salaada aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdha isoo waceen, waxay yidhahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Mobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabta qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Tallaagad bay noogu jidhaa. Madaxweyne, nin Ilaahay baa u asteeyey in la dilo. Guryaha ilmaha ku nool haddii arrintaa aan wax laga qaban oo aan la dilin oo sidii Caasho Iliyaas aan si degdega loo toogan gabadhaa, waxa weeye islaantinimadu sax.
Dilaaga labaad waa ninka gabadhan qaba oo xaaskiisa ay tahay. Gabadhan waa gabadhii lagu eedeeyey inay dishay gabadhii 13 jirka eed iyo 14 jirka markaa ee jirtay ee iyada u shaqaynaysay, laakiin waxaadan ogeen ayaa markaasi jira. Ninka gabadhan qaba dabcan markii uu ogaaday in gabadha ay dhimatay, waxa uu aaday ama uu tegay dowladda hoose ee Gaalkacyo si uu uga soo qaato waraaqada ee aaska, oo uu u sheegay in gabar yar uu isaga dhalay in marka ay dhimatay ama ay geeriyootay. Kadibna waxaa lagu yiri gabadhana tus. Markii gabadha uu tusay, la ogaaday gabadhii meedkeeda markii la arkay ayaa la weydiiyey dabcan gabadhan waxa sidaan u galay iyo waxa uu sheegayo iyo gabadha muuqaalkeeda markii la firo ay islahaan waayeen. Waxaana la weydiiyey gabadha waxa sidaan u galay oo muuqaal markaasi argagax leh uu ka muuqday jirkeeda oo qeybo badan la jarjaray, dadka muuqaalkeeda arkana ay ka muuqataba in qoorta markaasi xarig lagu ceejiyey oo la dilay. Waxuuna yiri kaniini xasaasiyad ayay isticmaashay, sidan ayaa kaniiniga markaasi u galay. Taas waa laga yeeli waaye.
Maxaa yeelay kaniini xasaasiyada qof sidaan uma geli kara. Waana sababta shakiga faraha badan ee dhalisay ee ninkan suurto gelisay in isaga la qabto, xaaskiisana la qabto. Sidoo kalena aan kugu sii dare, xaaskiisa ayuuba tigod u jaray si iyada ay u baxsato, laakiin ay suurtogeli weysay. Kadibna labadooda markaa ay gacanta ee lagu dhigay. Marka eedeysanaha labaad waxa uu leeyahay gabadha kaniini xasaasiyad ayay isticmaashay, waana sababta keentay in markaa ay gabadha dhimato. Laakiin taasi macquul ma aha, sababto waa gabadha jirkeeda garaafo badana ka muuqato iyo dhibaato xoog leh, muuqaalkeeda marka la fiiriyo weliba si xun looga argagaxayo. Sidoo kale waxaa markaasi la sheegay in booliska lala wadaagay in gabar halkan lagu dhibaato dhowr jeer, laakiin eedeysanaha labaad ama ninka gabadha qaba uu leeyahay isaga dabcan arrintaasi waxba ay kama jiraan. Soomaaliya marka la joogo dumarka waa ku dulman yihiin xaqiiqda marka laga hadlo. Maalin walba ayaa dumarka Soomaaliyeed sidaan loogu dhibaateeyaa. Dhabaanba waxaa jirta gabar yaroo sidaan markaasi kufsi loo geystay oo ilaa iyo haddaba dadkii aan dhibaatada u geystay aan markaa gacanta lagu soo dhigan dumarka.
Sawirka barkan aad ku arkaysaan waxa weeyaan waa gabadhii dishay ina yar oo 14 jira oo gurigeeda ka shaqaynaysay, oo aan hooyo lahayn, aabba lahayn, oo rajo ahayd iyo agoon. Carruurtan ayay dhashay. Sidoo kale sawirkana waxaa ku dhex jirta gabadhii yareed ee la dilay. Ilaahayna ha u naxariisto. Maanta Gaalkacyo waxaa ka dhacday mudaharaadyo waaweyn oo ay dadku iskugu soo baxeen, iyadoo lagu codsanayo in la dilo isla markaana tiirka lasoo taago gabadhii dishay Sabriin, oo inanteera la dilay magaceeda waxaa la Sabriin. 14 jir bay ahayd, guriga ayay uga shaqaynaysay. Bulshada jooga ay ka hadleen arrinta oo markaa waxa weeyaan hore guriga u joogi jiray ayaa arrintan hore uga sii dishay, balse ay dhibaatooyin fara badan u geysatay. Xataa waxaa jirtay in gabadh Oromo ahayd oo u shaqayn jirtay in dhibaato ay u geysatay. Haddaba muuqaalkan bal inii daari doonaa waa muuqaal yar oo kooban oo aan doonayo bal inaan inoo wadaago dumar ama waxa weeye ka sheekeynaya siday wax u dhaceen.
Dee marka qofka ka baxsan ninkeeda iyo ilmaheeda ay dilaysaa. Adiga ma ku dishay adiga?
Noo sheegtay, u kaadi nabad iyo jacayl.
Dilin, laakiin dhowr
Ukaad maya, hal kelmad baan weydiinaya. Abbaay, adiga weligaa ma ku dishay?
Maya, imay dilin, laakiin way isku dayday.
Adigu qof weyn baa tahay, way kaa baqday miya?
Naag weyn baayo, feeraha ka leego, dee waxbay ku samayn karin.
War feera Ilaahay baa kaa qabta adoo hurday ay ku biray ka dhaye.
Ani wax walba way igu samayn kartaa, haa, gurigeedaan joogay.
Haa, gurigeediyaaba joogtaaye, ku soco, ku sii daa hadalka.
oo
May, wax walba way ku samayn karnaa, gurigeedii bay joogtay, maxaa dhacay?
Haddaanoo seexday mindi i gelin kartaa, mindidana.
Okay, ma weydiisa gabadha yartaan sababtay u dilay? Meeqay jirta horta abbaay gabadha yartaan? Meeqa jir bay ahayd?
Oo dheertaa 13 sano dhamaysta, 14 sano inay jirtaa.
Ilaa adeer ninkayna yihiis.
Cabdicasiis Nuur Xaashi.
Haa, Nuur Xaashi Calas.
Haddaba Maanta Gaalkacyo mudaharaadaas ka dhacayay ilaa iyo Boosaaso, iyadoo lagu dalbanayo in waxa weeyaan sharciga la horkeeno, islamarkaana la fuliyo in dul toogasho lagu fuliyo gabadhii dishay gabadhaas.
gartay.
Naagta dishay gabadha yartaa magaalada ku dishay, saddex qof, laba qof oo horaa loo haystaa, gabar yaroo jareera, gabar Oromaa iyo gabadha yartaa nafta dhaafsay. Waa saddex oobi, waa saddex dembi inta ka taala hadda meesha lagu hayo. Sidoo kale gabadha yartahay meydkeedana wuxuu ku jiraa talaagad, mana laga saarayo ilaa iyo dowladdu war saxan ka socoto. Sidoo kale dowladdu waa hadasho, waxay tiri qofkan waa dembiile, gacantaana lagu hayaa, ma jirto sabab loo mudaharaadi karo. Haddii Puntland idinka cadaalad laydinku ogyahay, inaad dowlad cadaalad tihiin oona qabiil hoosta beri idinka soo galaynin, haddii laydinku ogyahay maba la banaan bixin. Sidoo kale dhagaxna maana guranin haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Idinka cadaalad xumo laydinku tuhmaya, dhagaxa waa wadanaynaa, waana wadan doonaa, mana joojinayno. Cadaalad baana u baahanahay. Mideeda kale, diinta Islaamka waxay qabtaa qofkii qof dilay in la dilo. Haddii loo baahan yahay bulshadu inay kala nabad heshana, waa in saa la yeelo oo qofkii naf dile la jaro naftiisa. Sidoo kale aaska lagu ordayo laleeyahay gabadha hala aasana, sidooda maxaa lagu dilay hala aasee? Maxay ku mutaysatay? Dili ma ahane, maxaa lagu jarjaraa? Qof walbo Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo arrintaa ka hadlay oo ka dhidhiyey, waxaa leeyahay waa ku barayaa arrintaa ha ka hadlin, sababtoo codkaaga meel dheer buu gaari karaa. Dhammaanta waa inaan ka mid noqonaa dadka cadaaladda u doonaya. Sabriin waa inay cadaalad heshaa. Sidoo kale Sabriin waxaa dhalay sarkaal dowladda Puntland ah. Dowladda Puntlandna waa inay ciidankeeda
Taasey alla walaale, fiidiyowyada ay guumaysanayso ay leedahay wax tirtir, xaggee baa laga keenaa? Alla Ilaahay.
Waxaa laga keenay baa la dhahay telefoonkeeda laga helay. Dee niman gacanta markii lagu dhigay dada aadeen. Horta waa loo kacay gabadha, maamooyin badan baa kacay, dadkii Gaalkacyo dad badanaa kaceen oo isheeg maxay ahayd dadkii ka hadlaayay, maamooyinka xataa aniga waa garanayay maanta meesha ka hadlaayay. Maxay ahayd, dad badanaa kaceen oo soo banaan baxeen oo horta dad badanaa u kaceen gabadha yartaa, ma garata?
Shaqaale, laakiin aniga waxaan ku maqlay gabadha yartaa shaqaale mayna ahayne, gabadha yartaa qaraabay ahaayeen. Horta qof sheekada wax si fiican uga og hadduu jiro ha iisoo fuulay oo aan garanayo.
100 qof baa kuusoo qoraysa, sug, anaa xil hayo kuusoo gabarba hadda ku leeyahay, sug sug, gabar baa dib ugu laabanaya, sug.
Soo qabo, soo qabo.
Gabadhan waxay ku leedahay qaraabaana ama waxaasoo kalaa la dhahaa qaraabaana waa la inkiraa.
Qof ay gabadhaa qaraaba yihiin oo Gaalkacyo jooga ha soo qabsado.
Suhaana qofkay ugu qoran tahay.
Ogaada qofkaan su-aalaha weydiinaya ilaa Gaalkacyo ani waa kala aqaanaa, Gaalkacyaa ka imaaday qofka hadduu qof been ii sheegi karo.
Suhaana Suhaana qof Qofay Suhaana ugu qoran tahay private bay ku jirtaa, lama soo qaban karo abaayo.
Soo qabso ku dheh.
Alla ilaahayo, soo qabso abaayo. Waxay ku leeyihin kulli qaraabaana inaa noocaas oo kale waa la inkiraa, xitaa waxba isku naa lama dhaho. Alla, dadkaa reer baadiyanimada uga yaabay, xataa haddii hooyadaa dhashay ma aqaan baa la dhahaa. Alla ilaahayo, alla ilaahay, jirracay ugu jajabasa, laa xawla walaa quwata illaa billah. Sug baa la Suhaana, qofay gabadhaa Suhaana ugu qoran tahay baa dhahaysa abtigay baa dhalay, ma waxaasoo kalaa la dhahaa, abtigay baa dhalay, ma garanayo balaayo.
Naagta horta ciyaal ma dhashay? Naagta horta ciyaal ma dhashay? Mideeda kale naagta ii sheeg maxay ahayd tasawirkeeda, waa arkay qumayada, anigu ma garanayo naagta.
Alla ilaahayo, alla ilaahayo, la toogtaa oo horteena lagu toogtaa oo la jarjaraa.
Yaalaan waa Sabriin, Allah u naxariisto. Way dhimatay, laakiin god kumay jirta maanta, tallaagad bay ku jirtaa Gaalkacyo, istaalka Gaalkacyay taallaa. Gabadhan horta waa gabar yar oo aabbaheed dhintay, ayeedeed baa soo korsatay, ayeedeed baa dhimatay, Allah u naxariisto ayadana. Waxaa ayeedeed ka soo kaxeeyey gabadhan oo ah gacan ku-dhiiglaha dishay gabadhan yartaa ninka qaba oo reer Canada ahaan jiray, hooyadiis keentay waddanka, muddo badan Canada 40 sano meelaha ku maqnaa, waddanka dib hooyadiis ugu soo celisay, gabadhaana lagu daray. Gabadhan marka wuxuu isaga gurigiisa u keenay gabadha abtibuu u yahay, ina adeertiisaa dhashay. Gabadha hooyadeedii dhimatay iyo ninka naagtan qaba ilmaha badan ka dhalay waa ilmo adeer. Siduu marka gurigan ku keenay gabadhan, maadaama ilmo badan oo isku nuuga ay dhashay, horey waxay u geysatay tacdiyo badan. Gurigeeda qof caawiya iyo qof iridda kasoo istaagi jira male. Gabar Oromaa iyo mid reer koonfureeda, maaqa Marxaweyn baa mise waa Jareerweyne, bay horey dhibaatooyin ugu geysatay. Mid Oromaa waa dishay, mid kale biyay ku shubtay, hoog iyo ba bay horta tacdiyo badan bay. Waa dalqalato, waa serial killer waay qoftaan. Waxay hadda bilowday maaha. Dadkii ay dishay oo dhibanaha victimka u ahaa qayb baa xalay istaalka seexday, saad la socotaan. Gabadha Oromadahayd miyaa mise waa tii Raxan Weyn? Haddaba caan bay waxay ku ahayd aggressive inay tahay, violationka ay u geysato dadka gurigeeda ku nool ee caawinaya. Caruuro hal wiil oo waxaa jira ay nin kale u dhashay, dhowr iyo tobanna odayga hadda qabee u dhashay. Adugu saasay waxay ku haysataa 13 miya mise 14 ilma aysan dhalin xataa ay meel ka heshay way korsataa oo way haysataa, oo caruurtaanu ka mid yahay. Muddadii ay la nooleed gabadhaani Sabriin, ay la nooleed gacan ku-dhiiglahan dalqalkan, tacdiyo badan bay horta u geysan jirtay. Waxbarashada waa ka reebtay, waxbarasho maysan aadi jirin. Waxay ku sameyn jirtay yacni inay si aggressive oo violation ay ula dhaqanto, ay disho, way ciqaabi jirtay, cuntaday ka joojin jirtay. Maalin ama 2 maalmood bay guri ka xur jirtay, yani cuntaday karisay baa laga celin jiray inay cunto. Tan yari waa ilmo yar oo saqiira, laftaa la baxday maana, waa 14 jir. Haddaba marka gabadhan horta taariikh waxay yani waxaa soo dhammaaday waqtigii horta Ilaahay u qoray. Si arxan daraana u dhimata. 2 saac baa la garaacayay oo feere lagu dhajiyey oo mindi la geliyey oo wejigeedii nabaradaas loo geystay oo qaado dab la geliyay oo guduudatay bowdyaha lagaga dhajiyey oo dhabarka waxaa lagaga dhajiyay saddex meelood feero kulul. Inta saa loo seexiyo, qoorta cag laga saaray, ayadoo afka dhulka ku haysa baas feero saa loo saara kulul. Ilmo yar oo afka inta dhulka loo dhigay halkaa qoorta ay kaga istaagtay, feeradaad aragteen xanuunkeeda markii by accident adoo mara feereyna ay saa kuu taabata aad tuuraysid, ka waran adoo halkaa lagaaga taagan yahay, qof kaa xoog badan uu ku dul taagan yahay, qoortana cag kaaga haya, asheed soo dhaweynaada, uu feero saa kuu saaro. Waxyaalaha kale oo aan aadka ula sii yaabnay, Fiiriya horta, bini aadamta tan keliya maaha, maandharadu tan keliya maaha. Waxaan la yaaba maanta gurigayga anoo jooga, haddii guriga igu xiga aan ka maqlo 5 daqiiqo isku xigta qaylo, ama albaabkan ku garaacaya ama booliskan ugu yeeraya. Imagine marka sanado tacadiga intaas la eg gabadhaa lagu hayay, daris bay lahayd, qayladeeda iyo cabaadkeeda daris bay lahayd uu maqlayay. Maantay markhaati furayaan. Wasakh kalaatiin maantaad markhaati furaysaan. Before waddanku sharciga ciidan iyo boolis buu leeyahay. Kow, labo, bini aadan muslimiina baa tihiin, damiirkiina ma inay siin waayeen? War maalin ayadoo dilaysa inta albaab ku garaacdaan, ilmahan maxaa ku garaacaysaa inaad tirahdaan? Waa dhegeysan jirteen ilmo yara oo 45 minute, one hour every day la garaacayo ood maqlaysaan qayladiisa. Dembigaas horta waxbaad ku leedihin reer Gaalkacyo, especially gabadhaas xaafadii ku nooleed ee dariska ay lahayd. Dembigaas waxbaad ku leedihiin, waayo aragnimona ka qaatay experience haddii aad aragtaan maalin.
Abaay, horta ani gabar walaashaya midwifery barato isbitaalka weyn dhakhtaradka ah, ma garateen?
Sax.
Xalay shiftigay ku jirtay gabadhi markii saaka isbitaalka la keenay iyadoo joogta.
Udiya Salma muud gala qayla ina ka daba yeeraysa. Haye.
May maqashaan?
Ku soco, haddaa ku maqalnaaye.
Waxaan ku yidhi iyadoo shifti xala dhan nayd ahayd baa isbitaalka gabadha la keenay, ma garateen?
Haye.
Waxaana keentay naagta gabadha dishay.
Haye.
Markay keentay dhakhtaradda isa dadka usoo wada carareen, dhakhaatiirtii nursingka usoo wada carareen oo gabadha dhakhtaradda weyn oo isbitaalka joogtay, dhakhtaradda waa la kala sarreeyaa, soo maaha?
Saxa.
Dhakhtaradda weyneedoo joogtay markay gabadhi saa u aragtay bay waxay aragtay gabadha in la dilay.
Haye.
Qolbay intay gashay askartii bay wacdo, waxay tiri gabar la dilay baana loo keenay, dadkii wadayna way la socdaan.
Ukaadi, inaa fahmaan rabaa Salmoy, dadka aan ugu soo qaqabanaysa naga daa walaale. Waxaan rabaa inaa ogaado.
Anaa garanayaa baayadaa.
Yasug, waxaan rabaa inaa ogaado day, waxaan rabaa inaa ogaado markay kow gabadha dhakhtarka la keenay, isheeg, naagtu mayd already, waa mayd miya?
Gabadhu haa, waa meyd. Ayadu waxay u keentay, yacni gabadha markay midhaa dishay, wixii la dilay aniga dad baa la dilay, anigu saa aaminsanahay gabadha keligeed islaanta ma dilin, sababtaa gabadha markii fiidiyowga laga duubayo ee shaqaynayso qof naf Naf laf leh waaye, moogtaha, oo nafta qofka xataa markii qofka markii nafta laga goynayo xoog wuu is caabinayaa, qof keli ma dili karo.
U maqashaa?
Haye.
Macquul in la qabtay gabadha markii ay ceejinayso, surka xariga uga yaala way ceejinaysaa. Waxaa la yidhi Hoos xataa wax
Gabadha ceejaa lagu dila? Ceejaa ku taala miya?
Ceejaa ku taala haa. Fiidiyooga fiiriya, xariga dhuunta way ka cijiran tahay, hoostana waxay ka gelisay wax dab ah, xataa midi iyo qaada adu wax dab ah bay gelisay. Gabadhana lama kubsan, kombyuutar baa qofka la saarayaa inuu bikro yahay iyo in kale, moogtaha? Gabadha hoos baa in dumarku bikro ka yihiin.
Sax.
Kombyuutarka markii la saaray gabadhan lama kufsanin ilmaha, laakiin waxaa la yidhi si xun bay uga gubtay. Hadda ma sheegi kariyo.
Okay, markay meesha keentay gabadha maydka ay tahay, maydka gaari miyay ku sidaa? Maxay ku wadaa? Mase gaariga miyay kasoo dejisay? Ma maxaa see qaab see abaa isbitaalka ay kusoo gelisay kow naagta?
Hadda iskumaba dhawaaba, yamaaskay degnaayeen baa la dhahaa, yamaaskii isbitaalka weyn reekaalkacyo midabka way yaqaanaan.
Mase Gabadhii hore u sheegaysa gabadhi saabirilahi waxba kama oga sheekada, been bay noo sheegaysa.
Waxay isku
Okay, haye.
Yamaaska aniga hadda Kenya joogaa ma taagnin, laakiin walaashay anigii la dhalatay da'da iga yar baa isbitaalka ka shaqaynayso, xaadir ku ahayd.
Haye.
Markii la keenay oo askartii sidaas horta lagu waco gabadh naagta lagu qabta.
Haye.
Moobeelkeedii wixeedii dhanna way wadataa, waayada fiidiyowga moobeelkeedii laga helay. Waxayna ku sheegtay, waxayna tiri markii dhakhtaraddu waxay ku tiri gabadhan qol bay isku xirtay, qolkii markay isku xirtay 2 saacadu inbay qolka ku jirtay, qolka intay ku jirtay markaan u jabinayna saan ayadoo isku gashay baan aragna oo saa ay isku dishay.
Haye.
Bay dhakhtariintii ugu sheekaysa. Marka gabadha waa la dilay, si xun waa loo dilay, xataa dhabarkeeda haddaa aragteen anigu sawir hadda waxaa hayaa
Laakiin gabadha kufsi waa laga waayay.
Kufsi haa, waa laga waayay, kombyuutar baa la saaraa la yidhi isbitaalka way dhakhaatiirtu joogtay, kufsi gabadhaa looma geysan, laakiin waa la dilay gabadhaa si nolosha cadaab hadday adduunka cadaab hadday jirto way aragta.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi.
Dhabarkeeda xataa biyaa ka dheecaan baa dhabarka uga jira.
Waa arkaya video lagu soo diraa ku
Dhabarka dheecaan baa uga jira. Surku waa go'an yahay, meel walba jirdil xun, madaxa nabar baa uga yaala jirdil xun baa loo
Timihi xataa waa laga xiiray madaxa xataa daqaraa kaga yaalay iyadoo timuhu ka xiiran yihiin.
Haa, tinta xataa waa laga xiiray, soo ma ogid?
Ah, because gabadha timay lahayd markay dhulka ku tirtiranayso, gabadha timay lahayd markii dambe gabadha ay dhulka ku tirtiranayso videoga timay lahayd, markii dambeeto meydka ay tahayna madaxeedu waa xiiran yahay.
Way ka xiiran tahay. Haa, tinta way
Ani idinka dhan caadi
Haa, tinta way ka xiiran tahay. Keliya kufsi kufsigaaba la qaataba inta la kufsado in la sii daayo iyadoo nool.
Alla walaalay, naagta wallaahi waa rogmanaysaa Magaaladaas ay degan yihiin haddii naagtaa la daayo, wallaahi baan ku yidhi, oo mag la kala qaato naagtaas, wallaahi hala bireeyo.
Abaayo.
Nawaanay dagoo soo laaba ama kor u tuur sheeg bahalka TikToktayda.
Yaa wan anaa.
Haa, Nawaal baa sheegaya. Nawaal, kor u tuuro, soo laabo.
Suqbi waxaa ma maqashaa suqbi? Alla inaa lilaahi wa inaa
Nawaal suqbi baa sheegaya. Nawaal ma aha nawaasha kale.
Alla ilaahay wana halaagin, alla ilaahay wana halaagin.
Marka isheeg, waxaa rabaa inaa gabadhi way degta miyaa? Alle inaan weydiiyaa raba. Waxaa rabaa inaan weydiiyo, isheeg, maxay ahayto gabadha maydka hadday doonto maydku mayd dhowr beri maalin ka hor ahaa amuu dhahay gabadha aan daqiiqadahaas xataa la dilin.
Barari lahayd abaa.
Haa, way uri lahayd, laakiin hadduu saacado yahay, 8 saacadood, 7 saacadood oo kaleeto la dareemo.
Gabadhii meeday ulwaashi ilaahay kuu dhacday.